Nolosha ayaan ka hadlaynay, dadku intay maraan. Mar waxaan ahayn dad aan jirin oo maynan dhalanin, mar waa la dhashay oo waa la nool yahay. Ha la noolaade ee meel la joogaayo maaha meeshan, oo maalin walba dad aan jecelnahay ayaa dhinta. Kadibna maxaa ku xiga? Barzakhaa la tegayaa. Kadib haddana waa lasoo dadka waa lasoo bixin doonaa. Waxaan ka hadlaynay marka albacthu, isu soo bixinta. See la isu soo bixinaya? Marka waxaa la isu soo bixinayaa, buun ayaa la afuufi doonaa. Markaasaa qof walba meeshuu adduunka kaga duugan yahay yaa wuxuu ka maqlayaa afuufitaankaas iyo codkaasi. Wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib, meel u dhow, yani qof walba meesha u dhow. Dadka hadda aan kusoo aasno meelahan Muqdisho agteeda wax lagu aaso, qubuurahaasi markii lagu dhawaaqo oo buunka la afuufo, qof walba qabriga meesha uu kaga jira agtiisa in lagaga dhawaaqay ayuu u malaynayaa. Markaasaa dhulkiaa dilaacaya, dadkiyaa ka soo baxaya. Markaas waxay noqonayaan faidaa hum qiyaamun yanduruun, wayba taataagan yihiinba, waxa lagu samayn doonay sugaayaan. Markuu saa u soo baxo qofkii, laba malag oo waxaa jirtay adduunka marka la joogay oo la noolaa, qof walba laba qof, laba malag oo la socotay oo Raqiib iyo Catiid la dhaho. Qofku markuu dhinto buuggiisa waa la laabayaa oo wax lagu qoraayey. Hadduu qof wanaagsan oo ahlukhayr uu yahayna, faylkiisa waxaa la gelinaya meel la yidhahdo Ciliyiin oo meel sare ah. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin. Hadduu qof xun uu yahayna, faylkiisa waxaa la gelinayaa meel ciriiri ah. Kalaa ina kitaaba alfujaari la fii sijiin, halkaasaa la gelinayaa. Markii qofkii uu soo baxo, labadii malag ee qofkan ku qornaan jirtay way yaqaaneen qofkoodii. Saaduu u soo baxo way ag taagan yihiinba. Wa jaaat kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Midna wuu kaxaynayaa, midna buuggi ayuu ku agwadaa. Markaasaa intii maxsharkii la geeyo yaa ribood la bixinayaa, oo Ilahay waxay ku leeyihin malaa'igta: wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiidun. Kii la igu ogaa ama tii la igu ogaa waa kan, waan soo wareejiyey, buuggiina waa la hayaa. Markaasaa buuggii qofkii intii loo dhiba waxaa leeyahay: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhriso, wixii aad soo samaysay ayaa meesha kugu yaalle. Marka halkaas ayna sugaysa, halkaasaa lagu kala baxaya. Marka albacthu wanushuurna baraarujintaas ayaan ka bixinayna. Waxaan saa u yeelayna waxay tahay dadka muslimka ah, yani waxaa hortooda yaalla wax cad oo ah meeshay ka imaadeenna way yaqaanaan, hadda meesha ay joogaanna way yaqaanaan, meesha ay u socdaan oo dhimashada ahna inay nolol kale ka dambayso way yaqaanaan. Miisaan baana sugaayo qof walba wax loogu miisaamaayo. Khudbada kale waxaan ku soo qaadanay miisaanka aakharo iyo miisaanka adduun inuu kala duwan yahay, oo dadku waxyaabaha hortooda yaalla oo markaa unbay wax ku miisaamayaan, laa Ilaahay agtiisa si kale wax loo miisaamaa. Waxaan tusaale usoo qaadanay Nabiga sal Allahu alay wasalam yaa Caaisha wuxuu weydiiyey neef intay qashay yaa waxay u qaybisay masaakiinta. Markaasaa waxay u dhigtay garab, nabiga garabkuu jeclaaye, garab ayay nabiga meel u dhigtay, intii kalena way sadaqaysay. Markuu yimid baa wuxuu ku yidhi: neefkii maxaad ka haysaa? Maxaa ka soo hadhay neefkii? Maxaa ka soo hadhay? Markaasaa waxay tihi: kulli waan bixiyey, waxaa ka soo hadhay garab. Agteeda marka Caaisha waxay ka tahay waxa soo hadhay garabkan u yaalla ayay ka dhigtay miisaankii waxa ay haysato inuu kan yahay. Baqiya minhaa katifuhaa, garabkii baa soo hadhay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: garabkii ma soo hadhin, ridii oo dhan baa soo hadhay markii laga reebo katifka. Wax aanan haysaninba waa katifkaad soo reebtay. Inta aan haysanay wax inoo taraysa waa intii la sadaqeeyey. Marka miisaanka fiir, nabig sal alla alay wasalam wuxuu ku miisaamay waxa baxay ee masaakiinta la siiyey ee la sadaqaystay, kaasaa meel kuu dhigmay oo Ilahay agtiisa ku yaalla. Laakiin garabkii kuu soo haray adiga aad reebatay ood cuntay ood u malaysa inaad haysatid, haysashada in waxba maba ahaba. Waxa la haystee rasmiga ah waa kaas. Maxaa Ilahi wuxuu leeyahy: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Yani waxaad aad haysatana waa wax dhammaanaya, waxa Ilahay hortiisa aad geysateen waa wax kuu soo hadhaaya. Hadda waataan miaalka soo qad, maalan $100 haddaad haysato oo aad 20 sadaqaysato oo la yihahdo maxaa kuu soo hadhay, waxaad leeyahay 80 ayii soo hadhay. 80 kuuma soo hadhin, 20 aa kuu soo hadhay. 80-kan, 20-kaas aad baxsatay bisaa meel ku yaalla. 80-kan shaahaad ku cabtay, meelahaas aad kuma martay. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Wixii aad meel dhigato accounkaas wax ayaa kuu soo haray. Marka miisaankana saas u ah. Waxaan kaloo soo qaaday mithaal Cumar ibn Cabdilcasiis yaa wuxuu arkay iyadoo la xajinaayo buurta Carafo, oo dadku intay Carafadii ay ka soo daadegayaan ay rabaan inay orotamaan oo qofba qof kale inuu ka dheereeyo. Dadku waxay jecel inay horay usoo baxaan markii xajka ay dhammaysanaayaan. Markaasa wuxuu arkay kuwo oo ordaayo oo ritigoodii yani inuu ugu hormaro jecel. Markaasa wuxuu ku yidhi: assaabiq, qofka yani hormaray ma aha midka uu ritigiisu uu ugu horeeya ma aha.
Ayaga waxay u haystaan, laakiin markii muuqaalka la fiiriyo, asaabiq agtooda waxaa ka ah midka faraskiisa ama ritigiisa ugu horeeya ayaa asaabiq ka ah. Markaas wuxuu yidhi, kaas ma aheen asaabiq, waxaa kan hormaray waxaa ah man gufirat dunuubuh, qofkii Ilaahay dembigiisa uu dhaafay, kaas waa midka ka hormaray. Hadda innaga iyo asaabiq yaan u naqaanaa? Kii adduunyo aruursada, kii madaxnimo iyo waxyaaba saas oo kala qabsada, kii saas asaabiq. Saabiqa aad sheegayso miisaanka adiga aad wax ku miisaantay ma ahee. Asaabiq waa Ilaahay agtiisa maxaad geysatay, Ilahay agtiisa maxaa kuu yaalla, yani hamiga inuu saas noqdo. Saasaa nabig wuxuu sal ly slam, qofkii fikirkiisa iyo hamigiisa aakhare ay ku weynaato, saddex faa'iido ayuu Ilaahay siinayaa. Horta taajirnimada qalbigaa loo gelinayaa oo adduunyadanba waxba uma arkaayo, qalbigiisu Ilaahay qanaaco siinayaa, waa kow. Arrimihiisana Ilaahay baa isugu aadinaya oo jamaca Allahu lahu shamlah, arrimihiisa Ilahay, caafimaadkiisa, caruurtiisa, ganacsigiisa, howlihiisa Ilahay baa isugu aadinaya. Taasna wuu helayaa. Adduunyaduna waxay u imaanaysaa wahiya raaqima, ayadoo sandullaysan oo lasoo qasbay ayay soo aadaysaa. Maxaa yeele adduunyadan qof walba caloosha hooyadii markuu ku jira wixii loo qoray ayuu helaya, wax kale ma helaayo. Wixii loo qoray marka qofki markuu ku qanco oo uu shaqaysto, adduunyada ayaa soo raadsanaysa. Saddexaasuu helaa. Bilcaks, waman kaanat iddunyaa hamahu, qofkii hamigiisa adduunye ay noqoto, sideed adduunyada ku xasilisaa, adduunyadu ay la weynaato, maxaa ku dhaca? Jacala allaahu faqrahu bayna caynayh, labada indhood dhexdooda yaa faqri loo saarayaa. Markaasuu wax kasta haddii la siiyo, midaa xikmad Soomaaliya oda ii sheeg, wuxuu yidhi midaa balli biyo ah ayuu dhex taagan yahay, markaasuu rabaa inuu cabo, wuu cabayaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Ilaahu haraad hanoo dilin, Ilaahu haraad hanoo dilin." Balliguna biyuna dhex taagan yahay, biyahanuu dhex taagan yahay iyo waxaanuu cabaayaba ma arkaba, wuxuu kasii cabsanaya inuu oomo. "Ilaahu haraad hanoo dilin, Ilaahu haraad hanoo dilin." Balliguna dhex taag. Marka qofka adduunye ay la weynaato, haddii wax walba la siiyo, meel kale unba haddana sii raadin. Waa tii xadiidku ahaa, low kaana libni Aadam waadiyan min dahab la axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Haddii tog dhan oo webi ah oo dahab ah, 1 garaami iyo 50 garaamiyo ma ah, tog dhan oo dahab ah haddii la siiyo, la axaba an yakuuna lahu waadiyaan, wuxuu jeclaan lahaa subaxa dambe kan waaban arkay guriga dhinacan ka maree, dhinaca kalena mid kale maa laga jeexo oo dahab kale ah. War kanaada dhammayn karin ba ko kale ayaan rabaa. Walan yamlaa faahu ila turaab, afkiisana ma buuxinaayo in godi la geliyo oo carada korka laga saaro oo uu dhinto ma ogiye, ma dhergaayo. Marka qofka adduunya ay la weynaato, wax kasta uu helo iimaanku maa laga sii qaadaya, ma qaboobaayo. Imaam Shaaficina wuxuu dhihi jiray, yani hadduu qofku qanacsan yahay oo Ilaahay uu qalbigiisa u geliyo oo qanaaco uu siiyo, idaa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunya sawaaun. Hadduu Ilahay qalbiga kuu dejiyo, adiga iyo midka adduunya haystoo dhan isku mid ayaa tihiin. Marka hamiga in la weyneeyo oo wax kastoon miisaamayno, maxay ku dambayn doontaa aakhare, maxaan la hortegaynaa Ilaahay, tallaabadan aan qaadayno Ilahay ma raalli buu ka yahay mise raalli kama aha, qofku waa inay ku weynaato. Laakiin hadday noqoto adduunyo iyo aan xasiliyo adduunyo si aan ku helaa, adduunyo dadkii inaga horreeyey ayaa gaari waayey, waxna ka keeni waayey. Waxaa la rabaa si nabigu sal allahu alay wasalam, qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qanacahu Allahu mima aataah. Waxaa liibaanay qofku Ilahay islaamnimo waafajiyo. Islaamnimadu waa wax weyn. Qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan, waxoogaa ku filan oo noloshiisa uu ku maaraystana Ilaahay uu siiyey. Wa qanacahu Allahu mima aataahu, wuxuu Ilaahay siiyeyna uu ku qanciyeyoo wuxuu le alxamdu lilah, waan fiicannahay. Yani iimaanka yaab ayuu leeyahay. Marka taasna waxay ahayd miisaanka in la toosiyo oo hamigeenna halkaas uu noqdo. Adduunyadu marka waa inoo fududaanaysaa. Wixii aan bixinno iyo wixii aan haysanana waxaan ka jeclaanayna wixii aan bixinno, maxaa yeelay ayada ayaan ka daba tegi doonaa oo waxa rasmiga ee inoo haraaya waa ayada. Marka taas ayadana ku saabsan. Ilahay tawfiiqeena waafajiyo. Ummadda Soomaliya meel ay jiraan ba Allah ku ammaansado. Ilahay colaadaha inaga qaado, Ilahay abaaraha inaga jebiyo, inta bannaanka inaga jirta duruufaha ay haystaan Ilahay duruufaha ka qaado, ubadka ay ku dhiban yihiin oo tarbiyadooda ay la rafaadsan Allah ugu kaalmeeyo, inta gudaha ku jirtana maslaxa caam Allah soo dejiyo, qalbiga ummadda Soomaliya Allah isu soo dumo, dhibaatooyinka Allah inaga qaado, roob Allah ina siiyo, abaaraha Allah inaga jebiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkan aan ku jirna ee masjidka ah Allah inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Waa camal Ilaahay dartiisa oo masjidkaas ah, Allahna inoo dhammaystiro. Inta inagu dhiman ee aan raadinayna addoomihiisa asagaa iska leh, Ilaahay qalbigooda ha u soo geliyo inay baxsadaan masaajidka baxsadaan oo ayaguna ay qaataan. Qof walba sadaqadii uu baxsado ayuu maalinta qiyaamaha harsadahay. Ilahay tawfiiqdeena waafajiyo. Hada umahadsantan, jazakum Allahu khayr. Intaas ayaan hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma cala nabiyina Maxamedin wacala ali wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.